Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa sayidina rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Ardayda qiimaha badan, ciid wanaagsan. Waxaan rajeynayaa in si wanaagsan loo ciiday. Sidoo kale waxaan idiin rajeynayaa inaad wada caafimaad qabtaan oo insha Allahu Ilaahay naga haya xanuunka, Ilaahay naga badbaadiyo. Dadaalkana halsii wado haddii Ilaahay yiraahdo. Waxaan rabnaa maanta insha Allah casharkeena inaan si kooban uga hadalno chapter 6 oo ku saabsan effects of contract, ku saabsan raadadka ka dhalanaya heshiiska. Heshiiska si loo soo gelayo waan garanay, waxaan garanay waxyaabaha uu ka kooban yahay waan garanay. Heshiiskii markii la gala kadib marka raadad baa imanaya marka oo ku taxan heshiiskii markii la dhameeyey, heshiiskii si saxa ma loo galay, ma la isku fahamsan yahay in la fuliyo, mise waxaa jira aragtiyo kala duwan ay dhinacyadu qabaan? Maxaa la yeelayaa haddii la kala aragti duwan yahay? Waxyaabaha contractga nuxurkiisa ku jira oo muhiim ay tahay in hoos loo eego, waxyaabahaasoo dhan baan fiirin doonaa inta ugu muhiimsan aan isleenahay waa macquul. Marka effects of contract waxaan xoogga saari doonaa heshiiskii la sameeyey intaan fulintiisii la bilaabin waxyaabaha muhiimka ay tahay in laga fikero oo ay tahay qofku inuu dee fahamsan yahay, gaar ahaan garsooraha iyo cid walboo dee sharciga ku shaqeynaysa. Sidoo kalena uu fahamsan yahay qofka heshiiska gelaya caadiga inuu fahmay ay tahay, sababtoo xuquuq badan baa taalla meesha uu raadsan karo, waajibaadka badan oo dhalan karana waa jiraan oo qofka ay tahay inuu u diyaar garoobo. Marka effects of contract aan leenahay marka sida ayaan ula jeednaa, yacni wax walboo ka dambeeya contractga markii la galo oo conclusionkii contractga uu dhaco, wax walboo ka dambeeya ilaa fulintii ay bilaabato yaan ka hadlaynaa. Waxa soo bixi kara marka inta udhexeysa conclusionka iyo fulinta, inta udhexeysa waxaa soo baxay oo dhan oo ay tahay in laga hadlo ama in laga jawaabo ayaan ula jeednaa effects of contract. Contractgu marka sida aan hore u soo sheegnay dee labada dhinac isaga xeer u ah, isaga xeer u ah. Waa waxa weeyaan alcaqdu shariicatu lmutacaaqideyn, oo wuxuu leeyahay obligatory force, wuxuu leeyahay awood fulineed buu leeyahay oo xeer gaara oo iyaga lagu fulinayo noqonaya, xeer gaara oo iyaga lagu fulinayo buu noqonayaa. Marka dhinacyadu markay heshiiska galaan, heshiiskii ay galeen wuxuu yeelanayaa legal effect oo inta badan ka yimaada xeerkii inuu binding ku noqdo, sidoo kale xeerkii in fasiraaddu u baahan yahay uu galo, dhamaystir galo, wax ka bedel soo maro haddii loo baahan yahay, qodobada qaar laga saaro contractiga, intaan shaqeyneyn laga reebo, inta shaqeynaysa lasoo reebo, waxyaaba noocaas buu legal buu ku yeelanayaa. Sidoo kalena wuxuu yeelan karaa economic effects, economic effects buu yeelan karaa oo marka loo eego dhinaca saddexaad, dhinaca saddexaad marka loo eego wuxuu yeelan karaa economic effect oo heshiiska aada gasheen wuxuu saameyn ku yeelan karaa dad kale. Mabdii ahaa privity of contract, contractgii inuu dee u gaar yahay labadan qofood mabdii ahaa oo dhinac saddexaad ma soo geli karo ahayd, taasi waa legal effects baa laga hadlayaa, iyo dad kale inuu waajib iyo xuquuq Si toosa u siin karo yaa laga hadlayay, laakiin lagama hadlaynin saameyn dhaqaale ma yeelan karo, lagama hadlaynin. Marka privity of contract ma soo gelayso, saameynta dhaqaale uu yeelanayo in laga hortago ma soo gelayso, oo saameyn dhaqaale uu yeelanayaa khasab dhinac saddexaad uu ku yeelan karaa. Marka laga hadlayo marka privity-ga, privity-gu waxaa muhiim ah in loo fahmo inay tahay dhinacyada saddexaad khasab kuma aha inay fuliyaan heshiis ay galeen laba dhinac. Laba dhinac heshiis ay galeen inuu fuliyo qofka wax shaqaa uu ku leeyahay oo ka saaran ma jirto, waajibaad kaga dhalan karaana ma jiraan. Dabcan dhanka xuquuqda unbaa exception laga soo dhigaa oo xuquuq wuu siin karaa contracga ciddii saddexaad. Dhankaas marka ka fiirsid wuxuu la mid yahay waa more economic effect weeyaan, legal effect toosa ma aha, waa more economic effect oo la balaariyay, laakiin xeerku uu aqoonsaday weeyaan, xeerku uu aqoonsaday weeyaan. Marka privity of contract legalka yaa anaga muhiim noo ah, legal effectiga. Economic effectigu waa iska wax iska furan oo si walba dhinac walba saameyn u yeelan karaa, laakiin meesha aan eegeyno waxa weeyaan waa legal effectiga. Xeerku muxuu ogol yahay oo xuquuqa ama waajibaada uu abuurayaa, waxan xuquuqa ama waajibaada uu abuurayaa waa meesha aan rabno in laga fahmo dhinaca saddexaad meeshuu kasoo geli karo ama ka baxayo waa meesha. Marka sidaan hore usoo sheegnaba, dhinaca saddexaad faa'iido wuu ka heli karaa, faa'iido wuu ka heli karaa. Faa'iidadaas uu ka helayana waa faa'iido dhinacyada mid ka mid ah uu dee ka hadlay oo qofkaa kale inuu ku faa'iido ay tahay, oo sidii dee qof dadka masaakiinta oo kale wax u sameynaya oo dhahaya adeega xaafaddaa u samee, adeega xaafaddaa u samee, dadka masaakiinta ay degan yihiin, lacagtan aniga ugu imo, heshiiskii asagaa galay. Marka lacagtii asagaa bixinaya, qofkii heshiiska uu la galay shirkadda ahayd waxaa laga rabaa adeegii inuu u fuliso xaafadda ah. Xaafadda marka dadka deganaa waa ka faa'iidaystayaal, iyagu way ka faa'iidaysanayaan. Marka xeerku waa ogol yahay markay saas oo kale tahay, xeerku waa ogol yahay. Marka waxaynu ku xiran tahay inta xeerku ogol yahay xaaladaas. Ma noqon karto wax iska generaala oo sidii la rabo loo dhaqmi karo ma noqon karto. Marka dhinac saddexaad marka qaabkaas kusoo geli karaa, horena waan usoo marnay markaan obligation ka hadlaynay. Marka privity of contract iyo obligatory forceka markaan ka hadlayno, automatically conceptigan baa meesha soo geliya. Marka conceptigana waa in qaabkaa loo fahmo. Dhinac saddexaad waajibaad kama fuulayaan heshiis ay galeen laba dhinac kale, laakiin xuquuq wuu ku yeelan karaa, xuquuq wuu ku yeelan karaa intuu sharcigu ogol yahay, intuu sharcigu ogol yahay. Marka heshiisyada dadka kale u danta ah iyo waxyaabaha xeerku ka hadlo waxaa ka mid ah qof saddexaad baad leedahay, hebel baa hawshaa qabanaye, heshiis kula gelaysaa. Hebelkii miyaad khasbi kartaa? Maya. Hadduu fuliyo waa okay, hadduu fulin waayo laakiin adaa fulinaya, waajibkaa ka dhashay meesha. Ballanqaadkaa qof kale wuxuu sameyn lahaa adiga aada sii gelayso, aada sii gelayso. Conceptigaa markaan kasoo tagno, waxaa jira concept la yidhaahdo supplementation of contract, dhamaystirka heshiiska. Heshiiska dhamaystirkiisa maxaa loola jeedaa? Marka dhinacyadu heshiiska galaan, dhinacyadu markay heshiis galaan oo heshiiskii la dhammeeyo oo dukumentigii u dambeeyey soo baxo, normally waxaa soo baxda contracga qoran ama lagu hadlay iyo rabitaankii dadka Dhinacyadii gale heshiiska inta badan inay ismaandhaafaan oo iswaafaqi waayaan way dhacdaa, laanna luqadda bini aadamku waa ciriiri, soo moogidii? Luqadda bini aadamku aada bay ciriiri u tahay. Ereygu waa hadal, waa margi, waa maqli jirteen. Ereygaad ku hadasho micno badan buu yeelanayaa sometimes. Erey exactly hal xaraf hal macno, dee luqadii isticmaalkeedii baa adkaanaya. Hal erey iyo hal macno ma aha luqadda. Hal erey baa dhowr macno yeelanaya. Weliba luqadaha way kala roon yihiinoo luqadda Englishka oo kale hal erey baa dhowr macno yeelanaya, 10 iyo ka badan buu yeelanaya sometimes, waa hal erey. Luqadda Carabiga oo kale oo dee ereyadu macno fiican ay leeyihiin, waxaa dhacda hal macno oo dhowr erey loo isticmaalayna waa arkeysaa luqadda Carabiga. Marka luqadda siday hodan u tahana way ku xiran tahay, laakiin mar walba waxaa xaqiiqo ah luqadda la isticmaalayo way ka yar tahay ama ereyada way ka yaryihiin baahida bini aadamka. Waa sababta bini aadamku uu sameeyey waxaa la yidhaahdo music. Music waa luqad, soo mogidin? Wuxuu cabirayaa ama uu taabanayaa dareenka aadanaha ku jira buu taabanayaa. Waxaan laxanka waa la sameeyaa, soomaa? Laxan baa la saaraa, waa la hagaajiyaa. Maxaasaa loogu hagaajinayaa? Waxaa lala hadlayaa dareen dareenadaada kamida baa lala hadlaya, lagu tijaabinaya oo qofkii sameeyey isku soo tijaabinaya oo kasoo shaqeynaya. Marka maadaama luqadii ciriir ay tahay, dareenkii bini aadamka in si wanaagsan oo buuxda loo wada cabiro oo luqadii lagu cabiro way yara adkaatay. Saa darteed baa la kaashadaa howlaha kale. Marka luqadii maadaama saa ciriir u tahay, waxaa khasab ah markii dee la heshiiye kadib in ereyadii laisku fahmi waayo, in ereyadii laisku fahmi waayo, toostoosin meeshii ay timaado. Marka toostoosintaaba waxaa la yidhaahdaa supplementation. Supplementation baa la yihahdaa, supplementation baa la yidhaahdaa, oo waxaa weeyaan micnihii baa la raacraacaya oo supplementation lagu sameynaya oo la toosinaya. Marka waxyaabaha faahfaahinta ah ay ka tageen dhinacyadana waa lagu darayaa. Wax faahfaahin loo baahnaa oo sharcigu sheegayey ama ay tahay dhaqanka ganacsi ay ahayd in la sheego baa laga tegay. Marka automatically waxaasi xeer ahaan baa loogu darayaa ama dhaqan ahaan baa loogu darayaa, ama dhaqan ahaan baa loogu darayaa, hadba sidii ah kii markaa la helayo baa lagu darayaa, baa lagu darayaa. Marka supplementationku waxa weeyaan in xaaladda cusub ee ka dhalanaysa, xaaladda cusub ay ka dhalanaysa heshiiskii markuu dhammaaday kadib ama la galay kadib, xaaladaha cusub ee dhalanaya fasiraadiisa ka dhalanaya iyo fahankiisa oo la waafajinayo wixii ay rabeen dadkii heshiiska galay baa waxaa la yidhaahdaa supplementation. Supplementation marka ujeedkii waay. Marka ujeedkii contractga baa la raacraacayaa oo la toosinayaa, la toosinayaa, la toosinayaa. Fasiraadii ereyada lama gelayo, laakiin ujeedkii guud baa la toosinayaa oo la dhamaystirayaa. Oo kasoo qaba haddii heshiisku ahaa loo shaqeeyo iyo shaqaale, heshiiskii waxyaaba muhiimka wax ka mid ah in laysla garto qofkani wuxuu qaadan lahaa bishii, soo maaha? Haddii aan laga hadlin, haddii arrinka aan laga hadlin, dee xeerku wuxuu ka qaban baa la eegayaa oo shaqada noocaana maxaa la siiyaa ama dhaqan ahaan la siiyaa baa la eegayaa, sidaa baa lagu siinaya qofkii. Marka supplementationku marka waa very important. Wuxuuna yimaadaa marka heshiiskii la dhameeyey kadib, ciladaha soo baxayo yuu xaliyaa oo detailkii loo baahnaa buu ku dhamaystiraa, detailkii loo baahnaa buu ku dhamaystiraa. Waxaa jira wax la yidhaahdo reformation of contract, heshiiskii in reform lagu sameeyo, in la toostoosiyo. Kii hore waxay ahayd detailkii ka dhimanaa Baa lagu dhamaystirayaa oo lagu darayaa bay ahayd. Kan waxaa weeyaan detailkii lama eegaye, waxaa la toostoosinayaa luqadii, gaar ahaan heshiiska qoraalka ah. Reformationka waxaa loo isticmaalaa heshiiska qoraalka ah. Marka heshiiska qoraalka ah markii ay iswaafaqi waayeen dadki waxay rabeen oo khaladaad gap uu jiro, gapkii baa la buuxinaya. Marka waa lais aadinaya oo waxaa laga shaqeynaya in contractgii iyo dadku waxay rabeen ay iswaafaqaan. Marka reformationku khasab ma aha in garsoorkii la joogo. Waxa weeyaan dhinacyadu iyagaa samaysan kara oo sixi kara khaladaadkii ayagu ay dareemayaan. Haddii la isqabsadana, waxa weeyaan waxay aadaysaa maxkamaddii bay tegeysaa oo iyaduna ka shaqeynaysaa in dhinacyadii reformkii loo baahnaa ay sameeyaan. Marka qeybtani heshiiska waxba gaara kusoo kordhimaysa, reformationka waxba gaara kusoo kordhimaaye, wuu toostoosinaya, waa toostoosin. Laakiin qeybtii hore supplementationka detail muhiimu ka maqan buu kusoo daraya oo ahayd dhinacyadu inay ku daraan ay ka tageen buu kusoo daraya, waa dhamaystirkaa. Kanna waa toostoosin, reformation baa lagu sameynaya. Gaar ahaan heshiiska la toostoosiya waa heshiiska qoraalka ah, kan qoraalka ah. Ee kan afka ah wax badanba ma jiraan meeshii, oo inta badan dee dhibaato badanba kama dhacdo ka. Marka contractgu marka uu saa u qoran yahay, reformationka waxaa la rabaa markii la toostoosinayo ama amendmentiga la sameynayo in dhinacyadu isku gartaan. Dhinacyadu waa in isku gartaan, ilaa heshiiskii hore ayaa wada galeen, mar kale waa inay isku gartaan. Documentiguna waa inuu yahay documenti aan ka turjumaynin rabitaanka labada qof, waa inuusan ka turjumaynin oo khalad baa jira ama khiyaanaa jirta ama si aan cadaalad ahayn baa wixii loo sameeyey ama accident bay ku dhacdo, khalad si accident ku dhacay buu ahaa. Marka waxaa rabaa marka real intentionka labada dhinac in la muujiyo baa la rabaa. Saa darteed baa loo sameynaya. Marka sidoo kale waa inuu qof codsado, qof waa inuu codsado oo yidhaahdo: "Dee reformationka hala ii sameeyo, hala bedelo ereyga, hala toosiyo, hala toosiyo." Waana inuu caddeeyo baahida keenaysa arrinkaa, bedelkaas baahida keenaysa inuu caddeeyo weeyaan, oo uu ku muujinayo in loo baahan yahay in reform lagu sameeyo contractgii oo meelahaas toostoosinta u baahan la toostoosiyo oo ereyada ka cad ama ka habboon lagu qoro meeshii. Heshiiskii markii saa loo toostoosiyo oo wixii detail u baahnaa ka dhinaa lagu daro, markii reformation lagu sameeyo, ereyga ka habboonaa la saaro, kadib waxaa imanaya marka interpretation of contract. Heshiiskii in la fasiro baa imanaysa. Marka in la micneeyo oo micnihiisii lasoo saaro baa soo imanaysa. Marka heshiiskii in micnihiisii lasoo saaro. Marka markani waa definition baa waxaa laga bixinayaa macnaha erey walba ee heshiiska ku jira baa waxaa laga bixinayaa definition baa laga bixinayaa. Marka waa in marka heshiiskii, maadaama macnihii dhinacyada ay maskaxdoodu ku hayeen ay kala duwanaan karaan, waxaa la xadidaya ilaa waxaan xeer bay noqonayaan, soo lama dhihin? Xeerkuna waa must be clear, soo maaha? Waa inuu aada u cad yahay xeerka, soo maaha, si dadku u qabto. Xeerku waa inuu dee mugdiga laga ilaaliyo, ereyada balbalaaran oo laga ilaaliyo, oo more specific inay ahaadaan baa la rabaa qodobada sharciga, soo maha? Sidii oo kale weeyaan kana maadaama uu yahay xeer laakiin u gaara dhinacyadan heshiiska gale keliya, waa inuu qaabka xeerkii waafaqaa marka oo micnihiisii exactly la xadidaa waxa loola jeedo erey walba iyo shuruud walba meesha ku qoran. Leanna inta badan dadku ereyada ay isticmaalayaan waa obscure weeyaan, waa ereyo mugdi ku jiro, waa ereyo mugdi ku jiro oo iska isticmaalayaan oo micnihii hoose ayna dhuuxaynin. Marka si micnihii hoose loo fariisiiyo, waxaa waajib ah in dhinacyadu, garsoorku inuu ka shaqeeyo In micnihii saxda ahaa lasoo saaro oo la fasiro contractgii la fasiro, waxaabaa loola jeedaa in la yidhaahdo bay noqonaysaa. Marka isqabqabsiga meesha ku jira, garsoorka ayaa xal u ah oo ka shaqeynaya arrinkaa. Marka rules buu raacayaa garsoorku. Marka uu sameynayo rules buu raacayaa, oo fasiraadii just like that waxay la noqoto kama dhigi karo, kama dhigi karee, rules buu raacayaa, rules buu raacayaa. Marka waxaa la rabaa marka hore rabitaanka ay wadaagaan dhinacyada baad eegeysaa, rabitaanka ay wadaagaan dhinacyada. Markii contractka la akriyo, war micnaha baa loola jeedaa, soo maaha? Haa, hadday wada yidhaahdaan, dee meesha waa laisla gartay, waa rabitaankoodii oo wada socda. Marka waa inaad eegto rabitaankooda wada socda inaad hesho horta marka hore, oo waa subjective interpretation baa la yidhaha qaybtaas, rabitaankooda wada socdo inaad hesho. Haddii rabitaankoodii wada socdo marka uu contractgii oo dhan uu ku wada socon waayo oo meelo isku khilaafaan, markaa haddana waxaa la isticmaalayaa good faith interpretation, oo ah in contractgii loo eego cadaaladii loo baahnaa, cadaaladii loo baahnaa iyo niyadsamida waxa ay keenayso in loo eego. Haddii taa ay xal keeni weyso, contractgii baa waxaa loo akrinayaa qodob qodob baa loo akrinayaa ama si guud baa loo eegayaa si loo helo macno ishaysta ama natiijo ishaysata oo macquula si loo helo. Marka saa loo wada eego contractka, marka qodobada ama ii sheeg meelaha laisleeyahay problem bay keenayaan baa la abaarayaa si la isugu dayo in qodobadaasi xal loo helo ama qodobadaasi in meesha laga saaro, qodobadaasi in meesha laga saaro. Marka qodobada problemka ah oo dhibaatada keenaya ama isfahandarada keenaya in meesha laga saaro ama laga shaqaysiiyo, oo ah waa objective interpretation, oo qodobkii micnihiisii baa la tix raacaya. Qodobkii marka micnihiisi marka la tix raaco, wax dhinacyadu ku qancaan inay kasoo baxaan ama inay noqoto in meeshii laga saaro oo wax la fahmi waayo ay noqdaan, kuwaabaa diiradda la saaraya. Marka qaabkaas baa loo maraya interpretationka, oo marka hore rabitaanka dhinacyada baa la eegayaa meelay isku gartaan. Haddii rabitaankooda uu isdiido oo xal keeni waayo, good faith interpretation baa la isticmaalayaa, oo cadaaladii iyo niyadsamadii sida keenaysa baa la eegayaa. Haddii taana ay shaqeyn weydo, waxaa loo fiirinayaa qodob qodob baa loo eegayaa, clause clause baa loo eegayaa ama si guud baa loo eegayaa si loo helo natiijo ishaysata oo micnihii guud bixinaysa. Markaasna micnihii guud marka la helo, marka ama waxaa la waafajinaya dhinacyadii khaladka ka jiray yaa waxaa la waafajinaya micnihii guud la helay baa la waafajinayaa, ama waxaa soo baxaysaa inay loo baahnayn kuwaasoo meesha laga saaray ay tahay oo micnihii guud bay kasoo horjeeda meesha laga saaray. Marka markay saa tahay oo loo dhaqmayo oo micnihii guud base laga dhigaayo, kuwa dhibaatada keenaya ama isfahandarada keenaya ama la waafajinayo ama meesha laga saarayana waxaa la yihahdaa the objective interpretation baa la yihahdaa, objective interpretation. Marka de waxani waa jurisprudence. Ruleku ama xeerka saa uguma qorna wixii, laakiin waa wax ku siinaya macnihii saxda ahaa, macnihii saxda ahaa wax ku siinaya weeyaan, wax ku siinaya weeyaan, oo saa in loo kala hormariyo ay tahay, saa in loo kala hormariyo ay tahay. Marka waxaa la rabaa garsoorku inuu ka shaqeeyo inuu isu balance gareeyo danaha isbarbaryaacaya ama isbarbar yaalla ee dhinacyada, inuu dee balance u helo, balance inuu helo, oo markaana wax dadku ay wada rabaan uu kasoo saaro meesha baa la rabaa. Markaana contractgiina haddii macnahaas wax ka duwan ereyo keenaya ay jiraanna la toosiyo, ereyadii saa loo toosiyo bay noqonaysaa. Marka Supplementationkii baa la isticmaalayaa oo wixii dhamaystiro detail lagu darayo. Reformkii baa la isticmaalayaa, toostoosintii ereyada ah. Fasiraadii baa la isticmaalayaa oo macnihii nuxurkii lagu soo saarayo, nuxurkii lagu soo saarayo, la rabo dhinacyadii inay dee ilaaliyaan, inay ilaaliyaan ay tahay. Marka contractga markii la fasirayo, ruleskan baa la raacaa. Ko, contractga in la fasiro looma baahna haddii ereyada la isticmaalay aynan wax shakiya abuureynin oo dhinacyada rabitaankoodii iyo isku fadhiyaan ereyadii. Fasiraad looma baahna. Maxaa la fasiraysa? Waaba isku garanay heshiiska, waa kane noo fulow, ma garad? Marka taas inta badan si toos uma dhacdo. Sababtan maxay tahay? Problemka luqada ka jira oo problemka luqada ka jira maba sii jirto haddii dee laba luqad ay ku kala hadlayaan labada qof oo heshiiska galay. Inta badan waa luqadii waa isku dhibaato badan baa ka dhacaysa, dhibaato badan baa ka dhacaysa. Marka fasiraad looma baahna haddii heshiiskii uu cad yahay, fasiraad looma baahna. Rule one. Labo, rabitaanka muuqda ee dhinacyada yaa la qaadanayaa. Haddii ay iska hor yimaadaan rabitaankaas dadkaas ay rabaan oo dee waa common intentionkii, soo maaha? Dhinacyada marka rabitaankooda muuqday iyo ereyada haddii iska hor yimaadaanna, rabitaanka muuqday dhinacyadaa la qaadanaya. Haddii ereyo gaar ah oo ku qoran meesha oo macno xadidan leh ay iska hor yimaadaan ereyo kaloo general ah, ereyada macnaha xadidan leh baa la qaadanaya, ereyada macnaha xadidan leh baa la qaadanaya. Haddii ereygu dhowr macno leeyahay, waxaa la qaadanayaa macnaha ugu fadhiya ee ugu hodansan baa la qaadanaya. Yacni macno waxaa jira asal ku ah ereyga iyo macno waxaa jira aan asal ku ahayn oo just uun isticmaalka u keenay. Marka waxaa la eegayaa macnaha ugu habboon ee meesha geli kara oo macnihii miisaanka lahaa ah baa la qaadaya marka hore oo la isku dayaya kaas in la isticmaalo. Heshiiska fasiraadiisa guud macnaha ay bixinayso baa la qaadanayaa. Haddii heshiiska dhowr qodob oo dhibaato keenaya ay ku jiraan, dhowrka qodob oo dhibaatada keenaya laguma dhegaye, macnahii guud baa horta la eegaya. Macnihii guud haddii uu saxmo oo laysku garto, dee ereyadii baa lagu saxaya. Marka ereyadii baa lagu saxaya. Haddii halka erey marka sorry, marka hore waxaan ka hadlaynay waxay ahayd qodob qodobada ka mid ah baa dhowr macno yeeshay, waxaa la qaadanayaa macnaha ugu habboon baa la qaadanaya. Xaggan marka waxaa weya wuxuu ka hadlayaa haddii erey ereyada ka mida uu dhowr macno leeyahay, dhowr macno leeyahay, waxaa la isticmaalayaa markaa macnaha ugu macquulsanoo meesha geli kari baa la qaadanaya, macnaha ugu mashquul ee waafaqsan dabeecadda iyo ii sheeg arrinka uu ku saabsan yahay contract. Sidoo kale haddii laysku khilaafo ama heshiiskii markii la gelayay la eegayey isticmaal gaara oo magaalada ka jira ama dhaqan gaar oo ganacsi oo magaalada ka jira oo qofkii maanka ku hayay, dhaqankaas gaarkaabaa tixgelinta la siinaya, ereyada lama siinayo, ereyada lama siinayo. Sidoo kale fasiraadda ereyada mugdiga ku jiro waxaa loo fasirayaa qaab aan dan u ahayn dhinacaas, dhinaca ereyadaa keenay. Ila labada dhinac markay heshiinayaan, qof baa dhahaya ereyga ha lagu qoro meesha, soo maaha? Qofka ereyga dhibaatada keena meesha ku qoray si aan dan u ahayn baa loo fasirayaa ereyadaas oo dhinac kale baa loo danaynaya, dhinaca kale baa loo danaynaya, sababtoo ereyga wuxuu ugu adkeysanaya wuxuu rababa inuu ka faa'iidaysto moogta. Marka saa darteed waa lagu ciqaabaya oo dhinaca kale baa looga faa'iideynaya, dhinaca kale baa looga faa'iideynaya. Ereyga ciddii keentay baa lagu ciqaabaya. Haddii marka tillaabooyinkan ama ruleskan ay shaqeyn waayaan, sidoo kale waxaa la eegayaa contractga hadduu yahay Contract hadduu yahay contract gratuitous uu yahay oo wax lagu bixinayo oo qofkii wax faa'iidaha kasoo gelaya inan jirin oo wax ku bixinayo, gratuitous contract markuu yahay, waa in la eego, waa in lagu dadaalo xuquuqda iyo danaha qofkan inta ugu yar ee laga qaadi karaa laga qaadaya, waa la yareynaya, waa la yareynaya. Ereyadu iyo provisionada ku qoran meesha macnaha ay keenayaan, macnaha ugu yar baa laga qaadaya qofkii, maadaama wixii dee gratuitous ay yihiin oo asalku waxa weeyaan qofku inuuna wax bixin, dee inuu wax bixiyo waa wax dheeri ah. Marka asalkii baa loo ilaalinaya. Marka sidoo kale heshiisyada la yidhaahdo onerous contractska oo heshiisyada culeyska badan leh oo obligationada badan dhinacyadu saaran yihiin oo dee faa'iidadaad ka helaysay obligationka sometimes uu badan yahay, ayadana waxaa la eegayaa sinaanta danaha labada dhinac, sinaanta danaha labada dhinac ilaa xadka la isku dayi karo in laisu soo dhadhaweeyo labada dhinac dantoodii baa xoogga la saaraya, sababtoo ah dhinac baa culeysku ku badan yahay in already moogta. Marka dhinac culeys ku badan yahay inaad culeys kale ugu sii darto ma aha, inaad isku daydo weeyaan inaad intii suuragal ah in culeyskii aad labada dhinac u daadajiso, labada dhinac inaad u daadajiso oo inaad isku daydo waayo oo reciprocity-ga aad ku dadaashid, reciprocity of interests, danaha isdhaafaya labada dhinac waa inay laysku dayo in intii tabar ah in la balance gareeyo, in la balance gareeyo. Haddii waxa laysku hayaa ama shakiga ku jiraba ay tahay arrinkii uu ku saabsanaa objectigiiba cilad ka jirtaa, dee contract ma jiri karo, yaana rabitaankii dhinacyada ma la ogaan karaba, sababtoo ah contractgii waxaaba laisku haystaaba wixii contract uu ku saabsanaaba laisku haystaa. Wixii ku saabsanaa haddii laisku haysto, dee contractgii si loo fasiri karaba ma laha, si loo fasiri karaba ma laha. Waxaan isleeyahay fasiraada contractga intaa inay nooga filan tahay. Waxa weeyaan contractgii markii la galay waa privitygii baan ka hadalnay marka hore iyo effectiska uu yeelanayo contractgii, in dhinacyadii uu dhexeeyo uuna cid saddexaad u gudbaynin unless qaabka sharcigu ogol yahay oo dhinacii saddexaad in dan iyo faa'iido uu meeshii loogu daro oo uu ka faa'iideysan karo mooye. Kadib waxaa la sameynayaa detailkii ka dhimanaa baa lagu darayaa, supplementation baa la sameynayaa. Kadib waxaa la sameynayaa reformation haddii loo baahdo. Kadib waxaa la sameynayaa interpretation iyadoo ruleska aan soo sheegna la raacayo. Marka intaa la maro waxaa soo baxaya validity of contract, contractgii inuu dee sax yahay iyo inuusan sax ahayn, validity of contract. Marka validity-ga ama efficacy-ga waxaana inay sax yihiin oo sidii loo rabay ee u dhaceen baa laga hadlayaa markan. Marka contractgu wuxuu valid yahay markii uu waafaqsan yahay xeerka waxa uu rabo, xeerka waxa uu rabo markuu waafaqsan yahay in general, ama legal orderka uu waafaqsan yahay, ama si kale haddaan u dhigno, basically uu waafaqsan yahay xeerka madaniga uu waafaqsan yahay. Tusaale ahaan xeerka madaniga markuu waafaqsan yahay, hadduu formka ahaan lahaa, objectigii shuruudihii laga raba hadday ahaan lahayd, haddii sidii loo cabirayo declarationka, haddii capacity-ga, wixii oo dhan inuu waafaqsan yahay, inuu waafaqsan yahay baa la rabaa aada iyo aad. Marka waa in uu nidaamkaa ku yimaado oo uu waafaqsan yahay contract. Marka haddii uusan waafaqsaneyn xeerka siduu rabo, wuxuu noqonayaa void. Marka any invalid contract is void. Invalid contractigu wuxuu noqonayaa void buu noqonayaa, waxba kama jiraan ah, haddii uu kasoo horjeedo, haddii uu kasoo horjeedo public interestiga, Haddii public interestiga uu kasoo horjeedo. Public interestiga waxaa loola jeedaa dee xeerarkii lagu ilaalinayay ee guud hadduu kasoo horjeedo, oo contractgii ku dhisnaa mabaadidii guud hadduu kasoo horjeedo, dee contractka waxba kama jiraan. Kasoo qabo contract dhinac saddexaad waajibaad saaray, sax maaha dee, sax maaha. Yani public interestigu wuxuu ku jiraa in la ilaaliyo nidaamkii xeereed ee loo dejiyey contract in la ilaaliyo. Hadduu kasoo horjeedo, void weeyaan contractka. Haddii marka public interestiga uu kasoo horjeedo oo private interestiga uu kasoo horjeedo, void ma noqonayo, wuxuu noqonayaa voidable. Void ma noqonayo, voidable buu noqonayaa. Macnahaas inaad fahantaan waa muhiim. Contractgu void buu noqonayaa public interestiga markuu kasoo horjeedo, yani general ruleska markuu kasoo horjeedo, general ruleska oo dhinacyadu aysan heshiis ku baabi'in karin markuu kasoo horjeedo, void buu noqonayaa. Voidable buu noqonayaa haddii uu kasoo horjeedo danta gaar ahaaneed ee dadka heshiiska galay. Marka validity-ga ama invalidity-ga waxaa ka dhalanaya voidness ama nullity iyo voidability, labadaasaa ka dhalanaya. Inuu contractgii noqdo wax aan jirin oo aan waxba raada aan yeelanaynin oo dhinacyada aan qabanaynin, ama inuu noqdo voidable oo dhinaca kale inuu qabto ay ku xiran tahay ogolaanshihiisa. Marka voidable waxaa weeyaan dhinaca kale yaa ogolaansho laga sugayaa inuu dee ratification ku sameeyo baa laga sugayaa, ama waalidkii uu ku sameeyo hadduu ilmo yar yahay. Marka contract markuu yahay void, waxaa lasii dhihi karaa sidoo kale ineffective, because no effective, no effective ma laha, wax yani effect ah uu yeelanayo ma jiraan, ma jiraan. Marka ineffective markuu yahay contractgu, yani wax raada uu yeelanayo ma jirto oo sidii loogu talagalay umuu shaqeyn waayo. Marka ineffective-ka iyo isla mid maaha invalid. Invalid waa waxaan garanay public interestiga markuu kasoo horjeedo ama uu kasoo horjeedo danta gaar ahaaneed ee xeerku ilaalinayay uu kasoo horjeedo, waa invalid. Ineffectivena waxaa weeyaan markii shuruudihii lagu xiray iyo waxyaabihii asaasiga ahaa ee dhinacyadu u rabeen qaabku u shaqeyn lahaa oo ah shuruudaha iyo waxa loo isticmaalo contractgii lagu xiraayay, inay dee contractgii inuu yeelan waayo wax raada, sababtoo ah shardigii ku xirnaa baa la suurogeli waaye, suurogeli waaye. Marka effect ma yeelanay, markaa effect ma yeelanay, marka waa ineffective, markaa waa ineffective. Marka waxay noo noqotay kow, contractgu waa valid markii uu xeerka uu waafaqsan yahay in general, waa invalid markuuna xeerka waafaqsanayn. Contractga invalidka labaa loo eegaya: haddii public interest uu kasoo horjeedo oo ilaalintii xeerarkii guud uu kasoo horjeedo, waa void, waxba kama jiraan wey. Haddii uu kasoo horjeedo danta dadka gaar ahaaneedna uu kasoo horjeedana ama legal capacitygii iyo howlaha ay tahana, waxa weeyaan waa voidable, waa voidable, waa voidable. Marka nullity-ga iyo voidability-ga marka waxa weeyaan qaabka ay u shaqeynayaan, qaabka ay u shaqeynayaan waxa weeyaan markii contractga uu yahay null ama uu yahay void uu yahay, wax qiimo ah uu leeyahay ma jirto, dhinacyadana ma qabanayo. Markii la galay laga soo bilaabana wuxuu noqonayaa wax aan shaqaynayn, waa void markuu saa u yahay, void yahay oo extreme buu xeerku ku yahay. Markaasoo yacni sanctionka la saaraya waxaa weeyaan waa nullity of the transaction, yacni waxba kama jiraan, waa burtay weeyaan, waa buray, yani fal buray ama ii sheeg ama aan jirin. Yani waxay ka dhigan tahay Inaanba laysku soo qaadin in heshiis la galay bay ka dhiganta markii la leeyahay waa transactionkii waa null buu noqday. Markii la leeyahay contractga wuxuu ku xiran yahay ogolaanshaha dhinaca kale, marka la leeyahana waxa weeyaan qofka kale baa ogolaanaya oo codsanaya oo danihiisi ka shaqeynaya, danihiisii asagaa ka shaqeynaya. Marka contractgii waa shaqeynayaa, keliya wuxuu ku xiran yahay rabitaanka qofkaas kale inuu shaqeeyo oo ogolaado. Hadduu ogolaan waayo, markaasuu dee raadkiisi sidaa ku baaba'aya. Laakiin raadka ka dhashay contractga voidableka ah wuu shaqeynayaa, raad buu yeelanayaa oo dhinacii wuu ku shaqeynayaa. Keliya waddada u furan waxay tahay inuu dee raadkiisi isaga baabi'iyo ama u yareeyo. Wuxuu samayn karaa inuuna ogolaanin buu samayn karaa. Marka waxaa ka mid ah contractga markuu noqonayo voidka markuu noqonayo, waxaa ka mid ah element ka mida elementiyadii essentialka ah hadduu maqan yahay, contractgii void buu noqonayaa. Labadii qofood iskuma garan, waxa lagu heshiinaya baa wax ka qaldan yihiin oo shuruudihii ma waafaqsana, foomkii xeerku dalbaday oo qeyb ka ahaa jiritaanka heshiiska baa maqan. Waxaasoo dhan markay maqan yihiin, void wey contractgii. Objectigii baa sharci darro ah oo aan jirin, ama sababtii loo geliyay baa sharci darro ah, ama shuruudii, ama waxaan suuragal ahayn shuruuddii lagu xiray contractgii, shuruuddii lagu xiray oo la rabay contractgii in la yidhaahdo waxaas iyo waxaas markay dhacaan, waxaas iyo waxaas markay dhacaan, ama waxaas iyo waxaas markay dhacaan, contractgeenu waa markaasuu shaqeynaya. Shuruuddii baa la waayay marka. Ama markuu dee rabitaanku yahay, shuruuddu markay tahay shardi rabitaanka hal qof keliya ku xiran, rabitaanka hal qof waxaa la yidhahdaa potestative condition. Yani shardigan uu qofkan isticmaalayo waa shardi rabitaankiisa ku xiran oo go-aan qaadashadiisa ku xiran, oo haddii aan u arkana waa saasaan ka dhigaya, haddaan u arkana saasaan ka dhigaya. No heshiisaa lagu shardigaas wuxuu ka dhigayaa contract void buu ka dhigayaa oo rabitaanka qofkan keliya ku xiran. Haddii objectigii aan la hubin, objectigii haddaan la hubin ama aan la xaqiijin karin, la xaqiiqsan karin objectiga, iyadana waxaa weeyaan in la helayo in la xaqiiqsan karin, iyadana contractgii wuxuu noqonayaa void buu noqonayaa, iyo dhammaan xaaladaha kale oo xeerku sheego. Marka si guud aan usoo koobno, marka contractgu waa void marka uu jebiyo xeerarka guud, markuu jebiyo waa void. Contract waa voidable xaaladaha soo socda oo ah legal incapacity markay jirto oo qofkii uuna heshiis geli karin aada heshiis la gashay, natural incapacity ay jirto oo codeska qaar ay qabaan oo ah qofkii dee soo sakhraansan heshiisku galay inuuna soconayna, defects of consent iyo yani ceebihii rabitaanka qofka oo si khaldan u dhacay, mistake iyo moral duresska iyo fraudka iyo tusaale ka yihiin. Xaaladahaas iyadana waxaa dhacaya contract waa voidable. Xaaladaha kaloo xeerka la jebinayo, public interest la jebinayana, waxaa weeyaan xeerku waa void weeyaan, void weeyaan. Marka markii la eego marka nullity-ga ama voidnesska, wixii inay bureen oo baatil yihiin, wax garsooruhu uu xaq u leeyahay maaha inuu yidhaahdo heshiiskan baatil ma noqonaayo, anaa ka dhigay heshiis sax ah, ma dhihi karo. Asaga heshiis sax kama dhigo. Nullity-gu waa wax automatically u dhalanaya markii heshiiskii wixii loogu talagalay la waayo, si automatic buu u dhalanaya oo nullity u dhalanaya. Marka haddii intii laga hadlayay heshiiskii la qodobeynayay ama doodii ay socotay garsoorihii usoo baxdo In heshiiskani uu baatil yahay oo wixii muhiimka ahaa ee xeerka uu qabay ay ka maqan yihiin inuu ku dhawaaqo weeyaan, inuu xeerkaa yahay xeerka, inuu de heshiiska yahay heshiis void ah ama aan jirin inuu yahay. Laakiin voidabilitygu waxay ku xiran tahay dhinaca inuu soo codsado in loo buriyo heshiiskii loo buriyo, dhinacii kale aan ku qanacsanayn inuu codsado bay u baahan tahay. Marka ay u baahan tahay. Marka nullity-ga heshiiskoo dhan buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa qeyb heshiiska ka mid ah wuu geli karaa. Marka heshiiskii haddii uu ku shaqayn karo dhinacaas markii laga saaro, that's fine, oo dhinacaasa laga saaray. Haddii laga saari waayo oo ay suuragal noqoto wixii heshiiska loo galaba, hadday noqoto halka qodoba baatilka ah, heshiiskii sidaas buu ku burayaa. Marka oo nullity-ga qaabkaas buu u shaqeynayaa. Marka waxaa nidaamka guud wuxuu yahay, marka nidaamka guud wuxuu yahay in heshiiska inta la ilaalin karo, la fulin karo, in la fuliyo. Yani adiga waxaad waqti gelinaysaa heshiiska inuu sax yahay, waqti ma gelinaysa heshiisku inuu khaldan yahay. Heshiiska inuu khaldan yahay waqti badan iskama gelinaysa. Khaladka waa inuu soo baxo intay hawsha socoto, laakiin adiga waxaa kasoo qaadaysaa heshiisku inuu saxan yahay. Qaabka yani waxaa la rabaa meesha aad ka duuleysid oo aad analysiska ka gelaysid waxaa weye heshiisku inuu saxan yahay. Markaa saa u bilowdo, marka yani heshiiska inuu saxnayn wixii ah waa soo baxayaan, soo maha? Markaa aragto go'aankii sida ku qaado. Laakiin marka hore dee go'aankaagii ugu horeeyu noqonin heshiiska sax maaha. Defaultiga waxaa weeyaan heshiiska inuu saxan yahay, heshiiska inuu saxan yahay baa defaultiga ah oo la rabaa in heshiisyadiisaa lagu fuliyo oo la ilaaliyo. Marka heshiisyada marka saa loo gelayo, marka oo nullitygii iyo la eegayo iyo heshiisyadii la kala ilaalinayo, ama heshiiskii dhinac ka hadleysnaa dhinac laga hagaajinayo, garsoorka waxaa la rabaa inuu aada u dadaalo oo heshiiskii inta la badbaadin karo uu badbaadiyo, uuna ku xadgudbin isheeg heshiiska dhinacyadu ay gaareen, uuna ku xadgudbin, heshiiskii badbaadiyo inta la badbaadin karo. Haddii lagu badbaadin karo in laga saaro qeybta baatilka, ha laga saaro. Haddii ay suuragal tahay qeybta baatilka in wax uun laga toosiyo, saa sax ku noqdo, ha la toosiyo. Waa sidaa avoidabilitygii inta laga fogaan karo, voidnesska inta laga fogaan karo in laga fogaado weyaan, in laga fogaado weyaan. Marka tilaabada ah inuu heshiiskani yahay heshiis baatil ah aan waxba kama jiraana iyo inuu yahay heshiis laga bixi karo, labaduba yaa go'aan ka gaari karo ama soo jeedin karaa ama xaq u leh inuu soo jeediyo? Nullity-ga maadaama xeerkii guud oo kasoo horjeedo, qof walboo dan ugu jirto inuu heshiiskaas baatil noqdo wuu dhihi karaa heshiiskan waa baatil, heshiiskan waa waxba kama jiraan, waa dhihi karaa cid walba oo dan ku leh. Laakiin voidability-ga cid walba ma dhihi kartee, ciddii danta iska lahayd ama dhinacii xaqa iska lahaa keliya unbaa loo ogolyahay. Yani ilmo yar hadduu yaho kale oo heshiis lala galay, heshiiskaas in la ogolaado waxaa ogolaan kara waalidkii ama maxkamadii ama ciddii loo xil saaray, iyo waxaa ogolaan kara ilmihii markay qaangaaraan. That's it. Cid walba uma furna voidability-ga, laakiin nullity-ga ama voidnesska cid walbaa isticmaali karta oo isheeg dan ku leh oo saa ka faa'iido ugu jirto, faa'iido ugu jirto. Marka waxaan rajeynayaa in la fahmo marka validity of contract in conceptska ku hor jira oo ah nullity and voidability in la fahmaan rajeynayaa oo macnaha uu aada nuugu cadyahay. Sidoo kale waxaa jira oo xeerku ogol yahay repudiation of contract, contractgii in laga bixi karo. War heshiiskii waa la galay, see looga baxaya? Contractgii in laga bixi karo oo qofkii ka noqon karo contractgii. Xeerku in general xeerarku waa kala duwan yihiin u cabirayaan, laakiin in general mabda la ogol yahay weeyaan. Maadaama rabitaankaaga ku gasho, rabitaankaaga waa kaga baxaysaa, laakiin limit bay leedahay. Ma aha heshiiska o dhan inaad ka bixi kartid, heshiiska o dhan inaad ka bixi kartid mar walba iyo mar walba ma aha. Marka qofkani waxaa loo ogol yahay inuu heshiiska ka bixi karo inta aan la gudagelin heshiiska hirgelintiisii intaan la gudagelin buu ka noqon karaa. Sometimes dhinacyadu waxay ku heshiiyaan Si uu xaqan u helo qofka uu ka baxayo heshiiska, wuu iibsanayaa xaqaas. Lacag baa laga rabaa, lacagtaas buu bixinayaa, markaas buu xaqaas yeelanayaa inuu ka bixi karo heshiiskii. Waxaa la yihahdaa repudiation penalty. Ama wuxuu leeyahay, haddaan heshiiska ka baxo baan kharashkaa bixinayaa. Marka waxay noqonaysaa repudiation fine, oo markaa ganaax bay noqonaysaa, oo kabixitaankii lagu ganaaxay bay noqonaysaa. Marka kharashkaa marka qofka laga qaadayo oo heshiiska ka baxayo waa ka duwan yahay kharashkii aan dhihi jirnay penalty clause-ka, ama qeybtii ahayd heshiiskii qofka hadduu fulin waayo damagekii qofka soo gaaray magdhowgii uu bixin lahaa heshiiska lagu sii sheegayo, oo la yidhaahdo penalty clause-ka, oo ah haddaa heshiiska fulin weydo intaasuu kharashaad bixinaysaa. Kharashkaas waxaa laga yaabaa khasaarihii la galay inuu ka badan yahay ayaa laga yaabaa inuu la egyahay, oo dabcan garsoorkii baa la rabaa inuu dee farageliyaan arrinkaa oo damagekii ay waafajiyaan waajibka ah. Sidoo kale kharashkan laga qaadayo qofka wuxuu u egyahay carbuunta. Annaga xeerkeenna carbuun ahaan buu ka hadlayaa mabdacan ah repudiation qof inuu samayn karo, wuxuu kaga hadlayaa carbuun ahaan, oo qodobada ku arki doontaan maanta idin soo xariiq insha Allah idin tilmaamo. Marka earnest oo ah carbuun, carbuuntii qofka haddii uu bixiyo carbuun oo heshiiskii ka noqdo, carbuuntii waa waayaya, carbuuntii waa waayaya, oo saaba waa ciqaab bay ku noqonaysaa, soo ma? Ciqaab bay ku noqonaysaa. Ama qofkii carbuunta qaatay hadduu asaga ka baxo, carbuuntii labalaabkeed buu bixinaya, labalaabkeed buu bixinaya, labalaabkeed buu bixinaya. Marka conceptigu wuxuu yahay heshiiska maadaama rabitaankaaga ku gashay, in general rabitaankaaga inaad kaga baxda bay ahayd automatically, soo maa? Laakiin maadaama heshiiskii uu xeer noqonayo, daaqadan way very narrow weeyaan. This window is very narrow. Yani laguma ogola inaad mar walba ka bixi karto. Keliya waxaa lagu ogol yahay intayna bilaaban fulinta heshiiska, heshiiska fulintiisa intayna bilaaban baa lagu ogolyahay inaad isticmaasho awooddan, oo qaabkaa u isticmaalaysana ay tahay dee dhinaca kula galay kale shuruudda uu kula galay inaad bixiso lacagtii, inaad bixiso ama aad ballanqaadkii samaynayso markii aad ka baxdo ay tahay. Aada iyo aad waxaan rajeynayaa in qodobkaana la fahmay. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan ka hadalno prohibition on alienation. Heshiiska marka la gelayo waxay dhinacyadu ku heshiin karaan: warniyo alaabtan cid kale kama iibin karti, alaabtan cid kale kama iibin karti, alaabtan cid kale kama iibin karti, ama cid kale wax kama iibsan karti. Qaab noocaas baa heshiiska loo geli. Waa badan tahay arrinkaa, way dhacda, soo maa? Yani alaab exclusive baad haysaa, aniga unbaad waxay ka iibsanaysaa, ciddaa kale kama iibsanaysid. Asal ahaan prohibition on alienationkan wuxuu ka yimid boqortooyooyinka, waxyaaba muhiimkaa oo boqortooyada calaamadaha u ah yaa loo diiday suuqa inay ku wareegaan. Marka qofki haddii la siiyo xitaa looma ogolo inuu sii iibiyo, inuu sii iibiyo lama ogolo, waa la diidaya, oo waxaa la diidayaa inuu suuqa ku faafo. Marka in general baahida keentaba ha keentee, waxaa la mamnuucayaa alaabtii aada iibsatay inaad qof kale ka iibiso, ama waxaa lagaa xadidayaa inaad cid kale wax ka iibsato, ama waxaa lagaa xadidayaa alaabta noocaasa inaad iibiso. Tan keliyaad iibinaysaa, mid kale ma iibin kartid. Dabcan tan ugu badanoo hadda dhacda waa taas. Heshiis iyadoo ahaynna way dhici kartaa, oo xeerkii dee uu kalifayo sometimes in dee qofkii sii iibintii in laga hor istaagi karo. Tusaale ahaan guri degdegan yahay oo heshiis lagu jiro baa qofkii iibsaday. Gurigii markuu la wareegay, dee heshiiskii waa inuu shaqeeyo, oo dadkii gurigii ilaa muddadii u dhammaanayso ma sii iibin karo, ma sii iibin karo, oo waa inuu sugo, waa inuu sugo. Sidoo kale waxaa jira concept ah oo la xiriira conceptigii privityga, stipulation for the benefit of third parties, dhinacyada saddexaad dantoodii inaad heshiis u gasho. Heshiisyada noocaas ah waxay exception ka yihiin privity of contract oo hore saan u soo marnaa.
Marka labada qofood ee heshiiska gelayaa waxay heshiis ku gelayaan qof saddexaad in dan loo qabto bay heshiis ku gelayaan. Marka qofka heshiiska galay asaga dantiisa lagama shaqeynaya, cid kale dantiisa laga shaqeynaya. Keliya asaga waxaa u furan uu sameynaya kharashkiina inuu bixiyo, sidoo kalena uu ku ilaaliyo in dantii la fulinayo in kale uu kula xisaabtamo qoladii uu heshiiska la galay, qoladii uu heshiiska la galay. Marka qaybtaa ku dheeraamayna iyadana, stipulation for the benefit of third parties. Sidoo kale waxaa jira contract for person to be named. Waxaa jira heshiisyo oo qofka heshiiskani gelayaa aan magaciisa meesha lagu qorayn, magaciisa gadaal baa looga qori doonaa. Heshiisyo noocaas loo gala baa jira oo dee shirkadaha wax iibiye iyo baa gala. Macnaheeduna waxay tahay waxaa la iska ilaalinayaa kharash badan baa la iska ilaalinayaa in la galo. Waxaa la rabaa in heshiiskan baa la galay, gurigan baa la iibsaday, qofkani asaga ma isticmaal rabo, qof kale oo clientiisa baa isticmaalaya gurigii, uu rabaa inuu ku wareejiyo. Marka intii asaga intuu iibsado oo kaala wareego, haddana qofkii labaad haddana kusii wareejin lahaa baa waxaa la sameynayaa iibsigii hore buu magac la-aan ka dhigayaa. Marka qofkaa dambe haddii uu qaato gurigii ku qaato, uu ogolaado magaciisu in lagu qoro heshiiska dhaqangalka ah, khalaas, sidii buu ku dhaqangelayaa. Oo waxay noqonaysaa marka gurigii in loo sii iibiyo kale bay noqonaysaa, qofkii in loo sii iibiyey bay noqonaysaa. Marka waqti kooban baa la rabaa in magacii lagu soo garto oo lagu soo helo oo qofkii lagu qori lahaa booska in lagu soo garto, in lagu sii garto baa la rabaa. Marka qofkii la magacaabay waa inuu ogaado oo naming declarationka waa inay suuragal noqoto inuu qofkii aqbalo, qofkii inuu aqbalo weeyaan, oo waqtigii xeerka u qabsan lagu sameeyo muddo kooban in hawshii lagu saxo bay noqonaysaa. Haddii kale waxay noqonaysaa waqtigii hadduu dhaco, adigii heshiiskii galay baa qaadanaya wixii adigii heshiiska galay baa qaadanaya. Marka waa farsamo yar looga xeeleedsanayo in warwareejintaa badan, dee hantidii aada iibsatay inaad la wareegto, haddana adiga aad sii wareejiso, qof kale ku wareejiso, waxoogaa takes time and effort and sidoo kale cost baa ku gelaya. Marka waxaasoo dhan baa laga fogaanaya. Marka maadada contractga dee hore waa kugu sheegay, waa maado dhaqaale, cilmiga dhaqaalaha bay aada ula xiriirtaa. Marka daldaloolo badan iyo qaabka dadka u macaamilayaan oo dhan baan ka hadlaynaa. Marka sometimes detailka faraha badan confusion buu keenaa, laakiin conceptiga mainka ah haddaad qabato, dee waxa faahfaahinta ah xeerkii baa sheegaya oo fahamkii guud baa la raacaya, dhibaato ma laha. Sidoo kale concept ah waxaa jira assignment of contract, subcontracting and succession. Contractgu qofkani heshiis buu galay, heshiiskii buu qof kale uga tanaasulayaa, waa assignment of contract. Heshiiskii buu qof saddexaad uga tanaasulayaa, ama dan ha ku qaato ama si kale ha ku timaadee. Marka qofkani waa suuragal, xeerku waa ogol yahay in qofkii uga tanaasulo qof saddexaad inuu dee la wareego contractgii, xuquuqdiisi iyo waajibaadkiisi la wareego, isagana meesha ka baxo, isagana meesha ka baxo. Xeerku waa ogol yahay. Keliya xeerku wuxuu ilaalinayaa in qofkaasi wax ku xirnaa ayna meesha ku lumin. Haddii dhinaca kale uu diido, uu yidhaahdo heshiiskani ilaa uu dhammaado niyahow waa nugula jirtaa oo dhinacaan hawshii aan kala dhammaanayno, iyadana waa qofka kale raali ahaanshihiisa baa la fiirinaya ilaa uu ogolaado oo hawshii la dhameeyo la ogaado. Subcontracting waa badan yahay. Guri baad kiraysatay, gurigii aad kiraysatay baad qeyb ka mida ama dhammaantiis baad dad kasii kiraynaysaa. Marka heshiiskaaga intuu shaqeynaayo subcontract wuu shaqeynaya. Haddii heshiiskaaga dhamaado, subcontractgina waa dhamaanaya. Waa saa, subcontractgii wuxuu ku dhisan yahay heshiiskii hore ee aada la gashay qofkii. Successionkana waxaa weeyaan heshiiskii in oo qofkii hadduu dhintoo kale qof kale inuu dhexli karo, qof kale inuu dhexli karo, oo heshiiskii qofkii kale ee dhaxlay inuu dee ku wareegayo. Dabcan xeerka faahfaahin badan kama galo, laakiin ruleska generalka ee successionka baa loo isticmaali karaa, ruleska generalka ee successionka. Sidaan anaga hore u ogeyn waxay ahayd yani heshiisyada qofka markuu dhintoo kale, qofka markuu dhintoo kale.
Heshiisyada u baahan, ii sheeg, inay sii socdaan, dee waa inay sii socdaan, oo dee danihii inaan la baabi'in weeyaan ay sii socdaan. Laakiin deymahoo kale waxay noqonayaan sida shareecadu qabto, dee waxaa laga bixinaya qofkani hantidiisii baa laga bixinaya, soo maha? Hantidiisi baa laga bixinaya. Marka contractu dee waa deyn iyo xuquuq isla socota. Marka xuquuqdiina way ku wareegeysaa, deyntiina waa la bixinaya wey, waa la bixinaya, waa la bixinaya. Marka successionka asigana macnihiisu waa saa: haddii qofkii dhintay contractyadiisii inay soo wareegayaan. Marka succession ruleska baa in general loo raacaa, gaar ahaan haddii laakiin contract uu yahay contract ku xiran shaksiyadda qofka. Normally dee qofka hadduu dhinto meeshuu ka baxaya, wuu dhamaanayaa, waajibka wuu dhamaanaya, wuu dhamaanaya. Waa strictly personal weeyaan. Haddii saa tahay sidii buu ku dhamaanaya, sidii buu ku dhamaanaya. Qodobka u dambeeya aan rabo inaan ka hadlo waxa weeyaan added clause waxa la yidhaha baa jira, ama qodobka u dambeeya qodob ka horeeya weeyaan. Added clause baa jira waxa la yidhaahdo, oo ah heshiiskii markii la galay oo hawshii la dhameeyey kadib baa waxaa lagu darayaa qodobo buu qofkii gadaal kasoo fikirayaa oo dantiisa ku raadsanayo. Dabcan added clauseka normally yacni waa bias baa ka muuqda, oo qofkii wuxuu ku dadaalayaa inuu dee danihiisa ka shaqeeyo, iska xirxiro oo contractgiisa raadadkiisa iska xadido buu ka shaqeynaya. Marka agreementska cajiibka waxaa ka mid ah agreement la yidhaha agreement of forfeiture. Forfeiture waxaa jira agreement la wareegid hanti. Heshiiskii baa la galay, heshiiski wuxuu ahaa rahan ama guryahan lagu iibsadoo kale, mortgageko kale buu ahaa contract noocaas. Marka wuxuu leeyahay, haddaad deynta bixin weydo hantidii baan kaala wareegaya, baalkii waa la wareegaya. Marka wax noocaasoo gadaal looga soo darayo oo heshiiskii hore asalka ahaa uu ka daba tuurayo qofka, ama uu xataa heshiiskaa kale lagu qorayo, sax ma aha. Heshiiskaasi sax ma aha, lama ogola. Marka si looga fogaado marka khaladkaas si looga fogaado, waxaa la rabaa in marka aadan ku xirin weeyaan, ha isku xirin qofkani inuu bixin waayo lacagta, inuu lacagta bixin waayo iyo la wareegidda ha isku xirin. Farsamo kale isticmaal. Marka xeerku waa laga yaabaa inaad chance ka hesho, oo xuquuqda dhinac saddexaadna waa la ilaalinayaa, oo creditors kala jiri kara baa la ilaalinayaa, xuquuqdoodii baa la ilaalinaya. Marka haddaad xeeleysato oo aad ka ilaaliso la wareegidda inay ka dhalanayso, isheeg, bixin la-aanta kharashkii inay ka dhalanayso, hadaa xooga ka duudo oo heshiis cusub oo kale aad ka dhigto xoogo farsamo ah, waa laga yaabaa inaad saa ku farsamayn karto. Laakiin in general ma ogola la wareegidaas, xeerku ma ogola. An agreement of inheritance, haddii aad tiraahdo waa ku dhaxlaya niyo, waa ku dhaxlaya, shardi weeyaan inaan ku dhaxlo, meeshaa ku saxiix, ma shaqeynayo qodobka asagana. An exclusion agreement, shirkad baa la wada lahaa. Shirkaddu maxay ahayd marka? In laga wada qeyb qaato, soomaa? Khasaarihi faa'iido mid kamida baa laga reebayaa, moogta hebel hebel waa khasaaraha kama qeybgeliyo, faa'iido unbuu qaadanaya. Wax noocaas lama ogola. Burden shifting agreement, xuquuqda qofka uu leeyahay wax hor istaagiya hadday jiraan, wax hor istaagiya hadday jiraan lama ogola iyadana. Marka heshiis kasta oo xuquuqda qofka uu lahaa ka qaadaysa oo dhinac kale u wareejinaysa lama ogola iyadana in la galo. Sidoo kale exoneration clause, yacni qofkii inuu galo heshiis ah in qofkii kale uu ka baryeelo corruption ama anything khalad ah, uu mas-uuliyadda dhan asaga dusha iska saaro, wixii dhan qaato, iyadana sax ma aha, ma shaqeynayso, ma shaqeynayso, oo qofkii dee liabilitygiisi uu aada u limit garaynayo. Yacni Risk distribution is okay, in yani riskigii la qaybsado oo operationka u socon lahaa riskigii la qaybsado, okay waay, waa waxa contractgii waxyaabuu ka shaqeynaya kamid tahay. Laakiin exoneration lama samayn karo ilaa xad ah qofkii in dee uu beri ka noqdo wax walbo ka dhasha mas-uuliyadda contractgii. No way, no way. Marka way ku badan yihiin shirkadaha. Marka heshiisyada in laiska akriyo wey, exoneration clauseka in laiska ilaaliyo bay noqonaysaa. Heshiisyo la ogol yahaa jiro, sida tii hadda alienationka aan soo marno kale, oo ah ma sii iibin kartid ilaa wax waqti mucayana ama shay mucayan oo kale, ma garatid? Ma sii iibin kartid ama hebel kama iibsan kartid, wax saas mucayan u ah. Sidoo kale waxaa jiro tartanka inaad iska xadidaan oo kale. Sidoo kale haddii aad laba ganacsi ay isku biiraan, ay heshiiyaan, ay yidhahdaan niyo alaabta noocaas aad soo saarto, anna aan soo saaro, dee isku qiimahaas aan ku iibino, ku iibgeysano, labadooda hadday isbiirsadaan marka waxay ka adkaanayaan qolyihii kale la tartami lahaa. Marka waxyaabaha noocaas oo kale ah oo lagu xadidayo tartanka suuqa iyadana oo very limit ah waa la ogol yahay haddii meel gaara, suuq gaara ay khuseeyaan ama arrin gaara ay khuseeyaan, waqti koobanna heshiiskaas uu soconayo oo ayna forever ahayn, oo tartanka suuqa inuu shaqeeyaa la rabaa. Sidoo kale in titleka qofka laga haysto oo mulkiyaddii aan loo wareejinin sidoo kale waa la samayn karaa. Mulkiyaddii aan loo wareejinin waa la samayn karaa oo heshiis noocaas waa la geli karaa ilaa dee qofkii oo uu ka bixiyo pricekii, sida guryahoo kale markay dhacdo oo gurigii haddii installment lagaga iibiyey, dee bangiga gurigii titlekiisu waa haysanayaa ilaa dee oo aadan kharashkii ka dhamayso. Waxaa jira heshiisyo sidoo kale redemption lagu samayn karo oo alaabtii aad iibisa dib ugu iibsanayso. Marka kaasoo kale waxaa la diidayaa in aada qofkan kaga iibiso, maadaama uu dib kaaga iibsanayo, qiimo ka sarreeya qiimihii hore aad kaga iibsato. Haddaaba ogolaanaysa redemption, waa dhanka qiimaha waa choice badan malihid, sababtoo qiima kugu fadhiya keliya kharashkii ku galay waa lagugu dari karaa. Sidoo kale resaleka, sii iibinta, waa alienationkay lamid tahay oo qof saddexaad in wixii laga gadi karo. Sidoo kale waxaan rabaa ugu dambeyn inaan ka hadlo basic rules of guarantee, damaanadda. Alaabtii waad soo iibsatay, alaabtii ceeb bay yeelanaysaa, see loo maareynaya? Marka waxaa jira guarantee of proper functioning iyo ordinary guarantee. Ordinary guarantee waxaa weeyaan waa sida caadiga ta normalka aan naqaano oo ah alaab baad soo iibsatay, alaabtii waa inaa maalmo koobana lagu siinayaa, oo dee shareecadu waxay dhihi jirtay khiyaaru shart sooma ah, ii sheeg wixii la dhihi jiray khiyaarka la dhihi jiray in general. Marka khiyaarka qofku uu leeyahay waxay tahay waa inuu dee maalmo kooban uu hadduu ku arko ceeb uu kusoo celin karo oo alaabtii in loo toostoosiyo, loo hagaajiyo ay tahay. Contractgii si fudud uu ku baabiinino, bedel iyo wax una qaadanayo. Guarantee of proper functioning wuxuu yahay isagu waxa weeyaan alaabta electronica iyo waxaan waaweynka baa loo isticmaalaa, oo ah dee waxaad soo iibsatay talaagad, waxaad soo iibsatay TV, khasaalad, gaari baad soo iibsatay, wixii waxaa rabaa si saxa inay u shaqeeyaan. Haddii si saxa kugu shaqeyn waayaan, adi muddo wakti oo ka fiican waktiga ordinaryga baa lagu siinayaa oo aad ku soo celin karto oo gaarigii aad ku bedelan karto oo bedelkiisa lagu siinayo haddii muddadaa dhamaato lagu siinayo. Marka waxaa la rabaa waa in waxa aada iibsatay ay si sax u shaqeeyaan. Damaanad qaadku waa kaas. Kan kalena waxaa weeyaan, damaanad qaadku kale waxaa weeyaan waa inaad damaanad qaado wixii inaysan ceeb lahayn, ma ogtahay, oo wixii ceebu ka yimaada lagaa rabo adiga inaad saxdo, lagaa rabo adiga inaad saxdo. Marka waxaan isleeyahay chapterkani inuu macnihiisu noo baxay oo waxaan ka hadalnay la fahmay baan rajeynayaa. Qoraalka akrintiisa idinkaan idin daynayaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Kolley waxaan rajeynayaa erebixinta aad baa loola qabsaday. Markan waxaan isleeyahay waan luqadana waa markan waa soo jilicdaan rajeynayaa. Dee waxaa la rabaa marka wax la akrinayo Oo qofku academically wax akrinayo, ereyada waa inaad tix raacdo. Ereyada macnay ku fadhiyaan sax wey, waa inaad tix raacdo. Ereyga hadduu macno khaldan kula aado oo ka baxsan wixii mabdii la sharxayay, waa inaad kasoo celiso, aadan la aadin. Yacni mar walba contract hadda sidaan kasoo sheekeynin oo kale, nuxur guud baa jira oo miisaan ah oo lagu miisaamaya erey bixintani saxnimadeeda iyo khaladkeeda. Marka ereyada annaga aan isticmaalayna laftirkeeda, sida contractga hadda aan loo fasirayo kale ufasir, oo waxa weeyaan macnihii guud baa mar walba miisaan kuwa ah oo haddaan kaaga sheekeeyey. Adoo macnahaas maskaxda ku haya akri, marka waad fahmaysaa, marka waad fahmaysaa insha Allah. Waa laakiin haddaad tirahdid erey walba keligiis baan fahmayaa, macnaha waa kaa lumiya, ma fahmi kartid. Erey kasta keligii ma fahmi kartid. Luqadiina waa ciriiri. Waxa weeyaan annaga sharci baan ka hadlaynaa, qof kale baa isla luqadii isticmaalaya oo kaga hadlaya arrin kale, cilmi kale kaga hadlaya, isku macno ma noqonaya. Marka ereygu waa inuu kala macno duwan yahay, waa inuu kala macno duwan yahay oo mid walba macnihiisii loo raaco bay noqonaysaa. Marka insha Allahu waa khayr badan baa idiin rajeynayaa insha Allah. Ciid wanaagsan mar kale insha Allahu. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.